Maanta dhulkay taalaa oo anagaa khasaare qabno, laakiin markay khaali tahay dadka waxaa waaye anagaa iyaga anagaa qabadano. Ganacsigana sidiisa qofka markuu asa shaqaysanaayo waa wax walbo natiijo. Maanta asa noloshiisa hadaf uu leeyahay waxaa waaye wuu ka gaari karaa.
Waxaa la joogaa shakhsi iibiya liima dhanaanta, asigoo markaasi warbixin guud naga siiyey liinta iyo sidoo kaleeto xilliga ganacsiga oo soo bilaabay ayuu sidoo kale ka hadlay, wuxuuna dhiirigelin ballaaran u jeediyey dhalinyarada guryahaas ka joogta. Idinku xiro wareysigiisa. Soo dhawow marka hore Ganacsi TV kusoo dhawow. Dadka ku daawanaya, magacaaga ugu horumar, ganacsigu waqtigaa soo bilowda oo kale.
Waa mahadsan tahay Ganacsi TV, waa soo dhaweynaya. Magacayga waa Maxamed Cabdi Cusmaan, dadkana xoogii ay yaqaanaan. Ganacsigan liintana aniga waxaa soo bilaabay 2023da soo bilaabo, ilaa haddeertaan aan ku jiraa. Waxa waaye marna waa khasaare, marna waa faa'iide. Waa fahantaa maleyna. Waxa waaye maanta dhulkay taalaa oo anagaa khasaare qabno, laakiin markay khaali tahay dadka waxaa waaye anagaa iyaga anagaa qabadano. Waa kaasa.
Ganacsigu waqti badanoo ku dhex jirta, maxaa khibradoo ka heshay markii qofka ganacsada yahay iyo markii guriga uu iska joogo ama waxba uusan qabanaynin, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi horta waxaa laan taqaanaa, Ilaah wuxuu leeyahay: "In Allah yarzuqu man yashaa bigayri xisaab." Maanta daa jiftid waxba ma helaysid, laakiin waxaa waaye haddaa maanta soo dhaqaaqdo, waxaa waaye magaalkan soo gashid, waxa ma waanaysid. Ganacsigan waxaa waaye markay adi leedahay waa ku qanacsan tahay, ama waa heli ama waa waanay. Laakiin haddaa qof u shaqaynaysid, ha dan iyo xaajo qofkaas uu kaa leeyahay male. Maanta haddaa xanuunsatid waxaa waaye fasaxa tahay ku dhihi karaa, laakiin waxaa hadda adaa leh xornimaa ugu leedahay ama waa iska waa ka seexanaya magaalka, waxaa waaye shaqaysanaya. Wax kaloo hadda dhiiri anaga hadda, laakiin ana markii anaga leenahay faa'iida, ana ahaan waxaa qabaa inaa faa'iida ku leeyahay. Ganacsigan sidiisa qofka markuu asa shaqaysanayo waa wax walbo natiijo. Maanta asa noloshiisa hadaf uu leeyahay waxaa waaye wuu ka gaari karaa, laakiin maanta nijab oo kugu imaada ada ganacsiga waa ganacsi aro haddaa dhahdo, haddana kasii nijabtid, waxaa waaye waxa natiijo ah waxaa ka helaysa malaha.
Ganacsi intuu lagu dhex jiro caqabado ma lagala kulmi karaa mise wax caqabad lagalama kulmi karo?
Wallaahi hadda anagoo kale waddadaanaa taagana, askar aa imaanayso, waxaan wixii waa lagaa daadinaa, waa lagu kala tuuraa. Meeshaan ninaa kornooshaa oo agtiisaa joogtaa. Ase haddii suuq xum imaado, waxaa waaye qofka qof xanaagsan, qof shiid ah waa ka horeysaa mooye.
Dhalinyarada ku daawanayso maxaa fariin u reebi lahayd?
Wallaahi waxaa
Businesska inay bilaabaan rabaan, ganacsi inay bilaabaan rabaan.
Wallaahi waxaan ana ahaanteeda aan la talin lahaa inay ganacsiga ay bilaabaan. Nin walba wuxuu haysta maanta daa 10 dooreysid, waxaa waaye Ilaah kuu barakanaya. Ganacsiga waxaa waaye Rasuulka sal alayhi wasallam amaan amaano ganacsi siisa baraka waay. Maanta 5 door ku bilaawda, bir waxaa laga yaabaa adiga 10 inaa heshidaa laga yaabaa. Waxaa taa bilaabaa tahay mugtahay. Ganacsiga marna wuu ku siinaa, marna wuu kaa noqsanaa. Laakiin dadka guriga fadhiyo inay shaqaystaan aan rabin, waxaan dhihi lahaa: niman yo fadhiga ka kaca, nin walba wuxuu haystaa ku shaqaysto. Waa kaasa.
Tan iyo markii la waayo oo kale kaashka, saameyn midan ku yeelatay ganacsata yaryar?
Wallaahi kaashka waxaa waa horta baraka oo lahaa shilinka Soomaaliya. Maanta waxaa waaye shilinka Soomaaliya, maanta markii adiga shilin Soomaaliya markuu socday waxa waa sadaqaysan kartid. Qofka waxaa waa waxa haysta waxa waa siin kartid. Hadda EVC-ga baraka ma lahan.
Maxaa dhaca hadda wax ma sadaqaysatid?
Waxa waa sadaqaystaa oo sadaqa waa dhiibtaa, laakiin xilligaas waxaa waaye qofka naftirkiisa ninaa teleefon haysan, markaa shilin Soomaaliya iska siinaya, waxaa waaye hore u soconaa.